Door wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena duhurnimo. Waa 24-ka Oktoobar 2020. Saaxiibyaal, wararkeena duhurnimona kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo safar ujeedo qarsoon leh ku tagay wadankaasi Turkiga iyo wasiirada ku wehelinaya. Fahad Yaasiin oo bilaabay ololaha doorasho madaxweyne Farmaajo, durbana raadinaya dhaqaalaha ku bixi lahaa doorashada. Xaalada caafimaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oon xogeen kaga hayno sir culus oo la helay iyo Cumar Finish oo ku xanuunsanaya wadankaasi Turkiga. Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo ballanta kaga baxay Kheyre, hoosna u dhigay awoodii wasiirada saaxiibadiisa ahaa. Madaxweyne Qoorqoor oo lagu dhegan yahay dalab xasaasi ah oo kaga yimid shacabka reer Galmudug. Baarlamaanka Soomaaliya oo doodooda ay soconayso, codka kalsoonidan ay u qaadeen wasiirada magacaaban iyo ciidanka dowladda oo howlgal qorsheysna ku qarijiyey madaxii maaliyadda ee Al-Shabaab. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka ah saaxiib yaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambareerkana taabo say kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha qarsoon ee halkan aan ku baahino. Kheyre ayaa safar ujeedo qarsoon ah ku tagaya wadankaasi Turkiga. Durbo waxaan helnay magacyada wasiirada ku weelinaya safarkiisa iyo xogo ku saabsan safarka Kheyre uu ku tagayo qeybo kamid ah wadankaasi Turkiga. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ayaa halkaasi kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed uu ka wada, waxaana la filaya in maanta uu amabaxo dalkaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul ee dalkaasi. Musharax Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa magaalada Istanbul kaga horeeya xubnuhu kamid yahay wasiirkiisii hore ee arrimaha gudaha, waxaana la sheegay inay shir ku yeelan doonaan Istanbul Master Kheyre iyo kooxdiisii hore, kuwaasoo hadda ah ololaha doorasho ay ku jiraan xoojinayaan. Xasan Cali Kheyre oo xilka laga qaaday bishii Julaay ayaa markii codka kalsoonida lagala laabtay xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay xilkaasi codka ay kala laabteen, wuxuuna go-aansaday in si dhaba u muujiyo ololihiisa doorasho iyo weliba musharaxnimo. Dad badan oo la socday xaalada siyaasadeed ee Kheyre ayaa qaba in Kheyre durbo ololaha hadda uu bilaabay ay tahay mid miisaan culus ku yeelan karo siyaasadiisa iyo weliba doorashada soo socota. Kheyre ayaa labada cisho ee ugu dambeeyay kulamo xoogan ka waday magaalada Nairobi, caasimada Kenya, asagoo isbahaysiyo kala duwan ee la sameynaya dhammaanba dhinacyada Soomaalida ee halkaasi ku sugan. Fahad Yaasiinna waxa uu bilaabay ololaha doorasho ee madaxweyne Farmaajo, wuxuuna raadinayaa dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashada madaxweynaha. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maalmo ka hor dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib toddobaad uu ku sugnaa magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu soo maray magaalada Addis Ababa, halkaasuu kula kulmay taliyaha sirdoonka dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Ololaha doorasho ee Soomaaliya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeya mid sii xoogeysanayay kadib socdaalada gaarka ee taliyuhu ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Turkiga oo dhammaanba saaxiibo la ah dowladda, marka laga rabo xiriirka Imaaraadka oo hadda dowladdu ay dooneyso inay dib u soo celiso. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa toddobaadkii kan ka horeeyay waxa uu tagay magaalada Dooxa ee caasimada Qatar, halkaasoo toddobaadka ku sugnaa. Kadib safarkiisa ayaana salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo xiriirka Qatar iyo Soomaaliya. Dalalka Qatar iyo Turkiga oo dhinac ka ah Imaaraadka Carabta ayaa sanadkani ku loolamaya doorashada Soomaaliya, waxaana la helayaa xogas ku saabsan in saddexdaasi dowladood ay dhaqaalo badan ay ku bixinayaan doorashada. Dhinaca kale magaalada Nairobi, caasimada Kenya, waxaa ka soconaya ololo xoogan ay wadaan siyaasiyiin mucaarad ah, gaar ahaan hogaanka madasha xisbiyada, waxaana magaaladaasi dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muddooyinka dambe labaduba ku sugnaa magaalada Dubai ee dalkaas ku taga Imaaraadka Carabta. Marka loo eego dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo ololaha ee ay wadaan dhinacyada ugu xoogan doorashada ayaa waxa ay muujinaysaa in waqtiga doorashada ay soo dhawaatay, dhinacyadan ay wadaan ololo xoogan. Madaxweyne Farmaajo, Kheyre, Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shakhsiyaadka ilaa haddaba ololada xoogan sidooda weyn loo dareemayo oo ay ka wadaan dalka dibadiisa. Xaalada caafimaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir oo muddo ku dhow toddobaad ku xanuunsanaya dalkaasi Turkiga. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa dalka dibadiisa u ambabaxay tan iyo toddobaadkii hore kadib markii ay lasoo diristay xaalad caafimaad xumo. Dad ku dhowdhow duqa Muqdisho ayaa inoo sheegay in Cumar Finish uu u aaday dalka Turkiga daawooyin xanuun uu qabay uu kusoo kacay, kuwaasoo maalmihii dambe xaaladiisa caafimaad ay ahayd mid aada usii xoogeysanaysay. Warbaahinta gudaha wadankaas ayaa qoreysa safarka caafimaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Uu ku joogo wadanka Turkiga in xaaladiisu ay hadda soo kabanayso marka loo eego xanuunka oo uu la tacaalayay gudoomiyaha. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolkaasi Axmed Xasan Iimaan ayaa ah hadda kusimaha duqa caasimadda. Ila xogogaal ayaa inoo sheegay tan iyo markii duqa Muqdisho xil kale loo magacaabay kadib uu ahaa bukaan socod, islamarkaana uu ahaa nin qabay cudurada kala duwan ee soo dadka ay la nool yihiin oo ugu horeeya cudurka macaanka. Waxaana la sheegay xaaladiisa caafimaad inay iskeeda mid aad aan u wanaagsaneyn markuu Muqdisho joogay, hase yeeshee xaaladiisu ay sii adkaatay, taasoo keentay in wadanka Turkiga uu aado. Cumar Finish oo caan ku ah dagaaladii dalka soo maray, qeybna ka hogaami kooxeedyadii soo maray dalkan, ayaa hadda ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada, kaasoo ka shaqeynaya gobol ay ku nool yihiin in ka dhow 3 milyan oo ruux oo Soomaali ah, sida lagu xusay warbixinadii ugu dambeeyay ee soo baxay. Cabdilcasiis Laftagareen ayaa ballantii kaga baxay Kheyre, wuxuuna hoos u dhigay wasiiro badan oo saaxiibo dhow la ahaa Masar Kheyre. Xogihii ku saabsanaa xiriirka qarsoodiga ahaa ee u dhexeeyay Kheyre iyo weliba Laftagareen ayaan eegi doonaa. Waxaa muddo in ka badan 2 bil ah sii wiiqmaya awooddii xukuumadda Cabdilcasiis Laftagareen ee Koonfur Galbeed ka dhisneeday, gaar ahaan wasiiro badan oo saaxiibo dhow la ahaa Xasan Cali Kheyre oo ku jira maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka ah wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Koonfur Galbeed Cali Dhuux Mahad, kaasoo la sheegay inay saaxiibo dhow ay ahaayeen Xasan Cali Kheyre, kuna soo daray liiska wasiirada madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, hase yeeshee hadda Cabdicasiis la sheegay in awoodiisa hoos u dhigay. Wasiir Cali Dhuux ayaa waxyaabaha uu u dhadhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa ka mid ahaa in saaxiibtinimo dhow iyo weliba xiriir toosa asagii Kheyre ka dhexaysay, taas oo lagu cadaadiy Laftagareen inuu kusoo daro wasiiradiisa maamulkiisa. Wararkan helin ayaa sheegay in wasiirka uu dalku ka maqanya, waxaana shaqadiisa hadda la wareegay ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, taas oo hoos loo dhigay awoodiisa shaqe ee maamulka. Lamana oga tallaabooyinka uu qaaday Cabdilcasiis Laftagareen iyo sababaha keenay. Sidoo kale wararkan helin waxa ay sheegay in wasiirka marka uu dareemay cadaadis xoogan la saaray uu fasax dheer qaatay, maadaama shaqadiisu ay toos ula wareegeen wasiir ku-xigeenkiisa iyo weliba agaasimaha ee xukuumadda Koonfur Galbeed, taasoo la sheegay in wasiir Dhuux uu go-aan ku qaatay inuu magaalada London dib iskaga laabto, maadaama saaxiibkiisa Xasan Cali Kheyre oo markii horeba siyaasadda soo geliyay meeshuu ka baxay. Lama oga tallaabada waxyaabaha keenay madaxweynaha Koonfur Galbeed in awoodda wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed hoos u dhigo. Cali Dhuux Maxamed waxa uu ka tirsanaa wasiiradii kasoo jeeday beelaha Hawiye ee ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna sidoo kale qeybka shakhsiyaadka ugu saameynta badnaa xukuumadda Laftagareen markuu xafiiska joogay Xasan Cali Kheyre. Hase yeeshee waxauu hadda uu noqonayaa dadka cadaadiska wajahaya ee kalsoonida xukuumadda Kheyre markay weyse kadib dadka saameynta weyn ku yeeshay arrintaasi. Madaxweyne Qoorqoorna waxaa lagu dhegaya dalab xasaasi ayaana loo soo hordhigay oo shacabka reer Galmudug. Sheekooyinkaas ayaan markan isdul istaagi doonaa. Madaxweynaha Galmudug ayaa qorsheynaya in madal furan oo dadweynuhu ay su-aalo ku weydiiyaan inuu toddobaadkan ku qabto magaalada Dhuusamareeb, kadib codsiyo xiriir oo joogta oo kaga yimiday maamulka, kaasoo dadka shacabka kula hadli doono. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madashaasi kaga jawaabi doona guuxa dadweynaha iyo su-aalaha ay qabaan ee ku saabsan muddada xafiiska uu joogay. Sida dadka siyaasadda la socda ay qabaan, Qoorqoor ayaa la yimid siyaasad furfuran oo ku dhisan mucaarad iyo muxaafadba inuu la heshiiyo, taasoo keentay in Galmudug oo dhanba hadda ay isdhex qaaday. Sidoo kale waxaa albaabada u furmay dhammaanba beelaha iyo siyaasiyiinta marka hore kala aragti duwanaa, kuwaasoo dhammaantoodba hadda heshiiyeen. Haddaba maxaad weydiin lahayday madaxweynaha haddii aad fursad ku hesho su-aalo? Qeybta hoose commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi kartaa. Ugu dambeyn, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxay ku qarijeen hogaam madaxii maaliyadda ee Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay Shabeellaha Hoose, sida ku cad warbixinadii ugu dambeeyay ee dowladda Soomaaliya ay baahisay. Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa howlgal qorsheysanaa waxa ay ka fuliyeen deegaana hoostaga degmooyinka Balcad iyo Afgoye oo ka wada tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, waxaana lagu dilay lix ka mid ah ururka Al-Shabaab uu ku jiro madaxii maaliyadda ee gobolkaasi ee Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in Shaki waa madaxa Al-Shabaab ee ugu magacaabnaa gobolkaas, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdalla Abu Ayman, halkaasi lagu qaarijiyey. Waxaana wararka la sheegayaa inuu u qaabilsanaa aruurinta canshuuraha iyo dhaqaalaadka gobolka Shabeellaha Hoose. Sarkaalka la dilay oon ahaa madaxiisa, madaxii dhaqaalaha, sidoo kalena lala qaarijiyey ilaaladiisa. Ciidamada ayaa inta howlgalka ku jiran waxay burburiyeen saldhigyo qarsoodi ah ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Ciidanka ayaa tilmaamay inay soo saareen miinooyin badan oo Al-Shabaab ay geliyeen wadooyinka ay maraan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Ma jirto wax waraa ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku aadan ciidanka dowladdu ay ninkan ay dileen ee madaxii maaliyadda Al-Shabaab ee magaciisana dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay Cabdiraxmaan Cabdallah Abu Ayman, ninkaasoo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhaqaale ururinta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Duqeymaha dagaalada ka dhaca gobolada dalka ayaa sii kordhaya dhowrka cisho ee ugu dambeeyay, iyadoo la beegsanaya saldhigyada qarsoodiga Al-Shabaab iyo Daacish ba ay ku leeyihiin koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Marka laga reebo sheegashada dowladda ee ah inay dishay madaxii maaliyadda Al-Shabaab, ma jirto dhanka kale Al-Shabaab wax war ay kasoo baxay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in toddobadii labadii isbuucii ugu dambeysay aada u kordheen howlgallada isdabajooga ah ee laga fulinaya labada gobol, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, oo inta badan lagu bartilmaameysanayo saldhigyada maleeshiyada Al-Shabaab. Warbixintan ayaana ugu dambeysay daawadayaal wararkii ugu waaweynaana maanta waa nagintaasi, nabadgelyo.